Koowaad, wasaaradda markii ay soo gudbinaysay magaca sharciga ayaa lagu soo qaatay. Guddiga wuxuu ku raacay isla magacii guddiga wasaaradda ay keentay ayuu ku raacay oo ahaa magaca sharciga. Soo jeedintana wasaaradda ayaa lagu raacay, ayaa la caddeeyey in wasaaradda aan ku raacnay wixii ayaan ku caddaynay. Qodobka labaadna sidoo kale waaye, waa 47 qodob guud ahaan sharcigan wuxuu ka kooban yahay. 47da qodobba waxay ku jiraan koolamadaasay ku jiraan labadaas shax, saddexda shax, wixii wax laga bedelay, sababta wax looga bedelay, waxaasoo dhan waxaad ka heli kartiin shaxda ugu dambaysa ee xarafka C ayaad ka heli kartiin. Koolamka labaadna waxaad ka heli kartiin wixii uu bedelay guddiga. Koolamka koowaadna waxaa weeye wasaaraddii waaye sidii ay ku keentay. Marka waxaan filayaa inay ay idiin fududaan doonto inaad soo akhrisiin kana doodiin. Muxuu ahaay, hadda maanta xataa haddii su-aal nagala weydiiyo qodobadaas waa ka jawaabaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Annaga waxaan isku raacsannahay dadaalka aan soo gelinay waa intaas, sida uu guddoomiyaha sheegana waad mahadsantihiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.